Laba wasiir ku-xigeen hadda la soo sheegay waa Alcadaala iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa.
Shirkadihii ka shaqaynayay baarista COVID-19 oo dhowaan soo bandhigay cabasho la xiriirta in siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda inay ku lug leeyihiin barnaamij la doonayo in meesha looga saaro shirkadahaasi holay ahayeen, islamarkaana hal shirkad oo gaar loo leeyahay oo ay siyaasiyiintu ku lug leeyihiin in ay ka shaqeyso howlaha baarista COVID-19, ayaa mar kale maanta waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabada ay qaadayso wasaaradda caafimaadka ee ruqsada loogala laabtay ilaa iyo afar shirkadood oo ku holan ah baarista COVID-19, kuwaasi oo hooshoodu ahayd hubinta xaaladda qofka. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay soo yeerayso in mas'uuliyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda ay ku lug leeyihiin arrimaha caafimaadka, islamarkaana hal shirkadood loo xiray howlaha baarista COVID-19. Waxay mas'uuliyadda dusha kaga tuureen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda. Waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulankooda maanta oo ay kaga soo horjeesteen tallaabadii ruqsada looga qaaday shirkadihii ka shaqeynayay baarista COVID-19 waxay kusoo bandhigeen baaq ay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.
Dadka waxaan ka dambeeya oo madaxda ahow, annagu hadda magaciina sheegi mayno, laakiin xaqeeqda runta u dambaysa marka u dambaysa waa la sheegaya. Walaalayaal, ka waantooba. Ra'iisul wasaare, ha laga waantoobo. Dalka maanta boobaa ku socdaa, dalku maanta boobow ku socdaa. Boobka oo ku socdana waxaa niglijisadeeda waxaa iska leh maalin khayaamana lagu soo toosiyaa adiga. Waxaan ku leenahay ka fiirso oo ka jooji dalka waxaa hadda ku socda oo ra'iisul wasiir ku-xigeen inuu afar shirkadood baaba'sho ee uu hal shirkad u xiro meel ay marayso.
Laba wasiir ku-xigeen hadda la soo sheegay waa Alcadaala iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay golahada wasiiradu waa dhacdhac badnaayey baryahan dambe. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka qabato dhacdhaca dadka ay ku keenayaan, oo beryahan dambe meelo badan baa laga sheegayaa xagga wasiir rogay, xagga wasiir ku-xigeenaa qarribay, xag ayaa waayahan socota. Ra-iisul wasaare, magacaagu weli garaafo ma leh. Meel kasta oy baabi'iyaan haddana waa ka hortegi jirta. Waxaan is leenahay midaana waad ka hortegi doontaa. Afar shirkadood in la afgembiyo oo hal shirkada loo afgembiyo ayadoo muraad gaara laga leeyahay, wax la aqbali kara ma aha.
In hal shirkad iyo hal shaksi ou rabo wixii ummaddaas faraha badan ay ku noolaayeen inta sababa u sameeyo, ilaa qofka markii la rabo in la xumeeyo sababaa loo raadiyaayey, inay afgembi ku sameeyaan. Waxaan kaloon maqlay wakhtigii doorashada hadda waata lagu jire COVID-19-ka lacag badanaa laga sameeya aan maqlay anugu. Balaha balaaya hesha meel kasta waa laga raadiyey lacagtii, si xunna waa loo raadiyey. Marka shirkadihii markii hore laysinka u haystay ayaa laga laxa jeclaysanahayaayo qolo cusuba waxay rabtaa midnaa inay doorasho ku gasho. Hadda Rooblo waqti doorashona waa la joogaa.
Xukuumadda uu mas'uulka ka yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble, maalin kastaba mastercard in lagaa dhigto waa nasiib darro. Warqaddan adiga amarkaadaa lagu fulinayaa, ha lagu fuliyaa la yidhi. Haddii aad wax ka ogayd ee aad qola u xirtana, anaa wax ka ogaadheh. Haddii kale arrintaasi waa arrin foolxumo ah, ceeb bay kugu tahay, nasiib darray kugu tahay, dalkii oo dhan baa lagugu aaminay. Cadaaladday ka soo hor jeedaa, sharafkaaday ka soo hor jeedaa, sharafka iyo ummadda gobolkan degtay ka soo hor jeedaa. Arrinkaas inaad si degdega wax uga qabatidood ka jawaabto na waa kaaga fadhinaa iyada.
Ra-iisul wasaare, waddanka maanta mas-uul Ilaahay weynaa ka sokow adaa ka ah. Qaladaadka ka dhacay oo lagu samaynhayaana dhagahaaguna waa maqlahayaan, indhahaaguna inay arkaan baa suurtowda. Codsigaygu waxa weeye wax ka qabo. Haddaadan ka qabanayn, shalay ahayd markii dadkao dhan iskaga horyimid meeshaas haddii alla kuurooyo madaxtooye agteeda. Maantana sidii oo kale in loo haatiyaa marada waa mushkilad kale.
Waxay 91-dii dagaal ka dhacay waxaasay ahaayeen. Waxaas ayaan nala ku naqin. Dadkan qarniga hadda aan joognaa, 2011 aan joognaa, 2021-dii aan joognaa, waa xilli laga gudbo waxaas. Waxaas wax shaqeeya maahan, meelay ka shaqay karaana Muqdisho ma aha warkaas. Muqdisho beelaha degana warkaasu mari maayo, mana maraayo, mana maraayo. Airportkaan tegayna xataa shaqada qabsanay maydo haddii warkaan la joojin.
Ra'iisul wasaarena mas-uuliyaddii oo dhan buu gacanta ku hayaa. War haddii qof walba uu ardaal noqdo oo shaqadii lagu ogay oo sii daayo, Waddankan yaa u maqan? Waddanka macadow iyo maxaan ku rahaa iyo burcada u burbura darteed yaan la burcadaynin. Dadka burcadda oo hadda raba inay wax xaq dad leeyahay boobaan ee maanta iyaga loo sharciyeeyo, ee maanta iyaga la yidhahdo adinku ku shaqaysta, maaragtay, taas waxaa waaye waxay keenayeen qofkii dulmi loo sameeyena waa la dhibaateeyo, cadaalad darraa loo sameeyey. Qofkii dhib lagu sameeyo, wixiisi laga qaatana, cadaalad darraa lagu sameeyey, waa la dhibaateeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto maamulka cisbitaalka Yardamiile, ku socoto maamulka cisbitaalka Jaziira, og guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, og guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og taliska nabad sugidda gobolka Banaadir, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, og wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: soo wareejinta maamulka iyo gacan ku-haynta isbitaalada Yardamiile iyo Jaziira. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka, islamarkaasna ilaalinaya siyaasadda guud ee dalka iyo in uu ka hortago tallaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda, xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka Banaadir una dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuna taariikhaysan 7da bisha labaad sanadka 2021, kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farkhadiisa ja iyo ma, in maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee Xamar, ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta iyo maamulada isbitaalada Jaziira iyo Yardamele. Haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si lacag la-aan ah, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka war helay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la-aanta, islamarkaana bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho ay isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa isbitaalada Jaziira iyo Yardamele in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan. Sidoo kale mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Mahadsanadiin.